وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. أما بعد، جزاكم الله خيرا. Kulankeenan dambe insha Allah biidni illah Ilaahay waxaan weydiisanaynaa insha Allah inuu naga dhigo aladiina yani markay yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. And again, aad iyo aad iga raali ahaada because waxaan sameynayaa and I'm going to mix languages, idinkoo aad iyo aad raali u ah, and I hope inuu qof walba ka faa'iidaysto biidni illaahi albaari. So topica maanta laysiiyey yani wuxuu ahaa oy gabdhaha Ilaahay khayr badan ha siiyaan yani si ay siiyeen waxa weeye yani holding on to your deen in these tough times, yani sideen u ahaada qof diintiisii haysta, yani markaa la eego waqtiga ama zamanka ama hadda yani subxaan Allah axwaasha maanta adduunka socota, sideen u despite what is happening sideen u noqon karaa marka qof yani diintiisii haysta weeyaan. Ayib, waxaan ka soo bilaabaynaa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ya'tii cala annaasi zamaanun, yani waxaa imaan doontaa waqti, ya'ti cala annaasi zamaanun asaabiru fi diinihi aw asaabiru fiihim cala diinihi kalqaabidu cala aljamra, yani oo cala aljamri, yani waqti baa imaan doona buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay noqon doonto qofka diintiisii haysta, yani if one of you is patient, one of you is patient, yani qofka uu ku sabraa diintiisa haysta wuxuu noqonayaa sida qof haya oo kale yani dhimbil kulul ama dhuxul yani kulul. Ayib, gacanteeda maanta haddaan dhuxul yani dee caddaatay ama casaatay ama kululaatay aan hayo, dee hadda ma hayn karo because it's hot. Haddaan sii hayana waan kusii gubanayaa. Dee haddaan sii daayo markay diinta timaadana dee qofkii diintii buu ka tegayaa. Marka waa macnaheedu waxaa weeye it's a very challenging time, waa waqti very very challenging. Marka ya'ti cala annaasi zamaanun asaabiru fiihim cala diinihi kalqaabidi cala aljamri. Ayib, marka eegno maanta, maasha Allah, especially dadka yaryar, dumarka in general, lakini dadka yaryar in particular khaasatan. Okay? No? Okay, طيب، بسم الله. Allah subxaanahu wa tacaala yani marka maanta la eego, subxaan Allah, society-ga wax buu label gareeyaa. Maanta wax baan u naqaanaa qurux. We know something to be beautiful. Waxaa jira waxa la yidhahdaa trend. Trend waxaa weeye maxaa hadda socda, that's a trend. Marka shaydaanku maanta jooga, shaydaanku ha ahaado insan aw jinnan, maanta waxa socda waa wax qofka laga yaabaa, especially qofka yar, walow qofka weyna ha ahaado, yacni inuu maanta keeno situation yacni qofka diintiisii ama uu ka daciifo ama totally uu ka yara siibto. Waad garan karaysaan maanta lidinkama sheekeynayo waxa social media waxa ka socda, soo ma? Maanta annagoo xijaaban, gabdhaheeniyo xijaaban, subxaan Allah, oo xijaab gashan, niqaab gashan ba haddana waxaad arkaysaa the people are dancing on social media, right? Waxaad arkaysaa gabdhihii oo socda oo maasha Allah jirkoodii bannaanka yaalaba inta la sawiroba slow motion, yani waxay u socotaa slow motion, markaasaa waxaa la gelinayaa background music. So marka waxaad arkaysaa, subxaan Allah, little by little waxaa tegaya marka xishoodkii baa yaro dhammaanaya. Xishoodka markuu dhammaadana Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shit." Yacni qofka hadduu xishoodkaba ka tago, maxaa u hadhay weeyaan qofkaas? Markaas waa wuxuu doonaa inuu sameeyaa. Allah subxaana wa tacaala yacni sharaf buu noo yeelay muslimiin haddaan nahay. Bini aadamka in general Ilaahay sharaf buu siiyey hadduusan asaga iska dayicin. Allah wuxuu leeyay: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Yacni we honored the child of Adam. Waxaan karaamaynay yacni Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam duriyaddiisii. Dabcan ha noqdaan gaal ama ha noqdo muslim, bani aadamka waxaa weeye dee waxa maanta adduunka socda waa carruurta Nebi Aadan weyn calayhi salaam. Ilaahay baa karaamo wada siiyey, yacni dignity and respect. Laakiin qofka asaga meeshuu isgeeyo ama wuxuu sameeyo unba ama karaamadii ka qaada ama karaamadiisi usii haysa, soo maha? Marka sharaftu ama dignity, markaa la eego realityga, the true dignity waxaa laga helaa ama cizada waxaa laga helaa horta yacni qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cubuudiyadiisa uu ku jiro. Markuu qofka yacni uu ku jiro yani cubuudiyat araxmaan Allah, ilan adduunkani wax unbaa addoon loo yahay, ama xoolaa addoon loo yahay la daba soc yani la raadinayaa, ama qurux baa addoon loo yahay. Maanta dhan waxaan ku jirnaa the beauty industry, the movie industry, the music industry, the entertainment industry. Intaasoo industry baa jirta maanta adduunka, yacni dadkii ka waashay oo la leeyahay we are supposed to look like this, sidaan waa inaan u ekaanaa. Yacni beautyga markaa standard of beauty wuxuu noqday waxay noo sheegaan industryyaashaas. Laakiin realityga waxaa weeye the beauty waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni subxaana Allah noo sheegay, waana waxaa weeye Ilaahay oo addoon loo noqdo, asturaad oo lays asturo. Waayo maanta adduunkii oo dhan wuxuu u barakacay, yacni the whole world is up in arms inay gabadha yacni noqoto mid dharka iska dhigtay, soo miyan ahayn? Yacni wuxuu u shaqaynayaa, Ilaahayna wuu noo sheegay: "Yaa bani Aadam, bani yani all children of Adam, ha noqonina yacni qofkii shaydaanka uu khiyaaneeyey oo dharka uu ka siibay." Marka taariikhi yar baan rabaa inaan idiin sheego, yani sababta topica waxaa weeye how can I hold on, saan u haystaa yacni maanta cizadeydii, sharafteydii, diinteydii. Sharaftuna waxay ku xiran tahay labiskaaga. Walibaasu taqwa dalika khayr. Marka waxaa jiray story yar baan idiin sheegay. We have to go back in the Quran. Yacni Ibliis calayhi min Allahi maa yastaxiq, waan ognahay malaa'igta Allah subxaana wa tacaala ayuu la fadhiyay, soo maha? Ayaguu la jooga. Asagoo malaa'ig muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa yacni caabid, nin saalix ah oo yacni oo jin ka mid ah oo Ilaahay caabuda, addoon wanaagsan buu ahaa. Addoonka wanaagsan Ilaahay muxuu siiyey darajadii yacni inuu keenay inuu malaa'igtii dhex dhigo, oo la yidhi asagu waaba laga soo qaaday yacni tolkiisiiye, dee tolkii malaa'igta baa la dhex keenay. Jannadii Ilaahay baa la fadhiisiyey, markaasuu malaa'igtii dhex fadhiyey. Yowman maa maxaa dhici doonaa? Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa buu yimid: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa muxuu ku leeyahay? "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Yacni alkhaliifa huna waxaa weeye yacni dad dega adduunkan generation after generation, jiil bacda jiil. Ayib, malaa'igta xoogaha surprise baa ku dhacay. Waxay yidhahdeen: "Ilaahayow, yani subxaana Allah, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak? Ya Allah, atajcalu fiiha, ma waxaad ka samaynaysaa yani adduunkani man yufsidu fiiha, the one who is going to cause corruption, wayasfiku dimaa, they're going to cause genocide, they're going to kill, they're going to spill blood, dhiig bay daadin doonaan, dad wax xumaan bay samayn doonaan, ma waxaasaad abuuraysaa?" Qaala: "Innii aclamu maa laa taclamuun." So Allah says, "I know what you don't know." Yani waxaan anigu garanay waxaan idinku garanaynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu sameeyey? Nebi Aadam buu abuuray calayhi salaatu wasalaam. Sheekada markay dhacaysay between malaa'igta iyo Ilaahay iyo malaa'igta, niqaashka dhex marayay, that conversation, yaa u markhaatiha oo joogay oo maqlayay? Ibliis baa joogay. Laakiin Ibliisku systemkiisa iyo systemka malaa'igta isku system maaha. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ka sheegay: "Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun."
Ayagu wixii loo sheego unbay qaataan, soo maaha? Ayib, asaga laakiin waxaa weeye waa sida annaga oo kale, waxaa la siiyey the ability to think and to use his brain. Sheekada marka uu dhegaysanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam buu abuuray calayhi salaam, saad qisada u taqaanaan. Kadibna malaa'igtiisa buu u yimid, "Anbi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum hay saadiqiin." Haddaad taqaanaan, bal waxaanad arkaysaan bal magacyadooda ii sheega. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Dee Ilaahay wuxuusan malaa'igtiisa barin ma sheegi karaan. Qur'aankanaad maanta aanu dareerinayno ayaga lama barin. They don't know, right? That's why they like to congregate markii yani Qur-aanka la akhrinayo. Ayib, Aadam calayhi salaam waxaa la yidhi, "Yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim." U sheeg waxaana oo dhan magacyadooda sheeg. De magacyadii buu wada sheegay saad u taqaanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cizatan liAadam, sharaf uu Aadam siiyey, maaha cibaado maaha, laakiin waa out of respect. Waxaa lagu yidhi, "Isjuduu liAadam." Malaa'igtii oo dhan waxaa la yidhi markaa, show him the level of respect, bal ixtiraam tusa oo bal u sujuuda. Bimacnaa eesh? Yacni wixii loo dira asaga uu ka soo baxay. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun buu le Ilaahi subxaana wa tacaala. Meelna waxay leedahay ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Adigu waxaad soo qaadataa intiina maanta meesha wada fadhida oo dhan, salaaddii baa la aqimay, salaaddii waa la tukaday, waqtigii sujuudda baa la gaaray, dadkii oo dhan imaamkii bay raaceen, sujuud baa la wada aaday. Hal qof baa idinka taagan oo jilbaab cas gashan, right? Oo talow maxaa kugu dhacay? Maa laka anlaa tasjuda id amartuk? Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy, ana khayrun minhu, ya khalaqtanii min nuur min naarin wa khalaqtahu min tiin. Yani kibirka meeshuu ka soo bilaabeen sheegaya. Situationkaas waxay keentay markaas rapid situation oo ah in meesha jannada laga tuuro. Yacni cadaawada meeshay ka timid baan idiin sheegay asalkiisii, yacni between children of Adam, carruurta Nebi Aadan iyo Ibliis, cadaawada meeshay ka bilaabatay oo ilaa iminka saa uu inoogu waalayo ayaan doonaya horta waa inaan fahanaa problemka meeshuu ka socdo. Ayib, fakhruj minha fainaka rajiim. Meesha baa laga soo tuuray jannadii. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowm addiin. Waa khalaas, there is no coming back. Yacni qofka caqliga leh intuu Ilaahay u taga buu oran lahaa, "Ilaahayow, iga raalli ahaw, I apologize, astakfiruka ya Rabbi, please forgive me." La, fabima aqwaytanii. Ilaahay buuba eed, yani wuxuuba bilaabay inuu Ilaahay eedayo, walciyaadu billah. Calaa ayta xaal, hadhowta maxaa dhici doonaa? Yacni waxaa weeye qof daraaddii marka adigu wax lagugu sameeyo, ardayda iskuulka dhigata ayaa garanaysa tan. Adigoo class fadhiyo, group aad wada fadhidaan, baa mid intuu idinka dhex hadlay baa kulligiinba waxaa la yidhi bannaanka u baxa. Kii yani dembiga sameeyey lama tuurin, idinkuna waa laidinku daray. Markaasaad macallinka ku tiri, "I didn't do anything," sida carruurta ay yidhahdaan, "but what did I do?" Ya sa waxaa la yidhi wada baxa. Hadhowto yani ciil wuxuu ku hayaa qofkan daraaddii adigu bannaanka lagu soo saaray, yani subxaana Allah, dembi la'aan. Laakiin yani Ibliis dembi buu lahaa ee laakiin wuxuu ka xumaaday asagoo jannada jooga oo wax kasta helaya oo maasha Allah tabaarak malaa'ikaas ka dhex dabaalanaya ayaa Nebi Aadanun baa la abuuray. Nebi Aadan daraaddiina, because of him, asagoo siduu u haysto, dee ma jannadii iyo khayrkii layga soo saaray oo cadaab baa haddaba yacni daa'iman baa laygu shaabadeeyey. Marka ciilkan hayo maxaa dhacayaa? Waxa weeye, Ilaahayow, dee kan soo maaha daraaddii aad meesha iga soo saartay? Haye, maxaa dhici doonaa? Waan hor yacni subxaana Allah jidka xaqan u istaagi doonaa. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, ya laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan yamiinihim wacan shamaa'ilihim, ya walaa tajidu akharahum shaakiriin. Allah subxaana wa tacaala ha dhowto yani fi suurat Alacraaf Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy shaydaanku yani fawaswasa lahumaa, Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawa ayuu wuxuu bilaabay markaas his long term tricks inuu yacni waswaasiyo. Yaa Aadam, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yabla? War horta ma garanaysa waay waxaa lagugu dir? Ilaan Ilaahay Aadan wuxuu ku yidhi, jannadaani joog, waxaad doontidna ka dhex samee, waxaad doontidna ka cun, laakiin geedka ha u dhowaanin. Dee markaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana fawaswasa lahuma shaytaan. Ayib, markii dambe Ilaahay wuxuu leeyahay fadallaahumaa Biguruur. Dalla bimacnaa eesh? Dalla waxa weeye qofka markuu fishingka tegay, dadka kalluumaysada garanaya sometimes qofka intuu qaato yani fishing rod, hook yar buu wuxuu geliyaa, yani worm yar buu intuu geliya buu biyaha ku tuuraa, markaasuu meel la sugaa. Kalluunkii marka wuu soo socdaa, waxa yar buu arkayaa, intuu ku dhego qofkiina wuu soo jiidayaa. Dalla waa sida wadaanta biyaha laga soo saaro oo kale. So waxaa la yidhi fadallahumaa biquruur. Riwaayad buu u dhisay markaas, yacni siduu u waday ilaa ay sameeyeen maxay? Geedkii la yidhi ha cunina ama ha taabanina waxay sameeyeen, soo may dhadhaminin. What is the first thing ee ku dhacay marka Nebi Aadan yani hooyadan Xawa? Shayga ugu horreeya markay dembiga galeen maxaa ku dhacay iyaga? Waxay is arkeen ayagoo maxay ah? Ayagoo qaawan. Dharkii buu ka riday weeyaan. Subxaana Allah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay fatafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi yani aljanna. Caleemihii bay bilaabeen inay qaataan oo isku nabnabaan oo isku as-asturaan. Yacni muxuu sameeyey Ibliis? Dharkii buu ka siibay. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay yaa bani Aadam, caruurtii Aadanow, laa yaqurannakum shaytaan, yani idinkuna dee shaytaan you yani let him not mislead you, yani kama akhraja abawaykum min aljanna, siduu aabbayaashiin yani waalidkiina jannada uga soo saaray oo yanzicu canhumaa libaasahuma, dharkiina wuu ka siibay, liyuwaariyahumaa saw-aatihima. Markaasuu muxuu tusay? Waxaa muuqday markaas the ugliness, yani qaawanaantu waa ugly. Adduunka maanta jooga, one thing ee adduunka oo dhan maanta yani uu daba ordaya maxay tahay? In maxaa la sameeyo? Waa in dharka la iska dhigaa, soo ma? Maanta annagu saan u soconay oo muslim ah oo kitaabkii Allah haysana subxaana wa tacaala ayaa hataa waxaa naloo soo design gareeyey cabaayado. Yaa noo soo design gareeyey? Waxaa ku dhigan, maasha Allah, Fendi, Dior, right, Christian Dior, cabaayadii baa ku qoran. Adigu maanta Christian Dior cabaayad uu kuu soo design gareeyey ma isleedahay waad isku asturi karaysaa? Waa may. Muxuu ugu talagalay? Wuxuu yidhi yani horta lacag baan ka helaya dadkanu waxaan bay xidhaan, laakiin I'm going to create it in a way that it's not going to cover, because waxaa muuqda the silhouette, jirkii baa muuqda, waa see through weeyaan. Markaad dharka iibsanaysaan maanta, subxaan Allah, xijaabyadan ama khimaarka yareer ee maanta aan xiranno oo gabdhaha yareer ay xidhaan ama hata dumarka waaweyn ay xidhaan, yacni waa designer label, qof baa magaciisa ku soo dhegsaday. Waxaad arkaysaa haddaad dhinaca ka gashatid dhinaca kale baa qaawan. Waxaasoo dhan isku soo gabagabee, yacni haadaa tani waxaa weeye waa plankii Ibliis uu noo lahaa markii horeba inuuna qaawiyo. Qaawanaantu markaa waa diintoo laga tago, subxaana Allah. Yacni dadaalka uu ku dadaalayo Ibliis maanta, eeg, markaad cadow leedahay, cadowgaagana aad arkaysid, waad iska celin karaysaa. Haddaad cadow leedahay ood doonaysa qof baa rabaa inuu kuu yimaado kula dagaalamo, aad arkaysid uu ku hor taagan yahay, waad iska celin karaysaaye. Bal cadow aanad arkaynin sidee isaga celisaa oo dhinac kasta kaaga imaanaya oo kaaga imaanaya, yacni nafsadaadii la socda? Marka waxaa weeye sida diinta loo haystaa way adag tahay, waxayna ku adag tahay meel allaale meeshaad eegtid maanta. Again, saaka waan ka hadlaynay, iskuulaadka yani la tegayo ha noqoto, jaamacadaha lagu jiro ha noqoto, yani waxyaalahan aalaadkan maanta aan isticmaalayno ha noqoto, shay kasta aad gacantaada saa ugu qaadid ama meel kasta aad geshid waa meel adiga valuegaaga aad leedahay, valuegaaga ula dagaalamaya. So max kasta maadaamuu valuegayga ula dagaalamayo, dee sideen jidkaan toosan u haystaa anoon ka dhicin? Yani waa very difficult. Maaha adigu inaad qof xun tahay, laakiin waxaa kugu hareeraysan situation iyo society yacni shaydaanka uu soo yani program uu soo program gareeyey. Maanta the media laga yaaba, just not the media, societies, businesses, banks, meel tag, banki tag, waxaad arkaysaa xaaraan, ribaa jirta. Yacni waxaad tagaysaa grocerygii baad aadaysaa, cuntooyin xaaraan baa jirta. Subxaan Allah, dharkii baad soo iibsanaysaa, wax dee aanan anfacaynin oo si fiican kuu asturaynin baa jira. Soo meel allaale meeshaad tagtid oo siraadad wax ka qabso, ilan bini aadan baa tahaye, waxaad arkaysaa waxa diintaadii la dagaalamaya. Marka dhinac kasta lagaaga soo dagaalamo, way adag tahay hadhowta qofkii yacni inuu muxuu noqonayaa sidii kamaa qaala rasuulu sala Allahu alayh wasalam, adigoo dhuxul kulul gacanta ku haya oo kale.
You don't want to leave your deen, but it's also very hard to hang on to it. Way adagtahay inaad sii haysatid, mana tuuri karaysid, mana ka tegi karaysid. Maxaa tala ah? Hadda dhibaatada taalla marka ugu weyn waxaa weeye, especially dadka dhallinyarada ah, especially yacni qofka weyn, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taariikh iyo waqti iyo zamaan buu soo maray, yacni xoogaha waa qof iscelin karaa. Laakiin musiibada waxay ka taagan tahay, dhibaatada waxay ka taagan tahay dadkeenna yaryar, waayo maskiin ayagu dee weli ma laha stabilitygii ama abilitygii ama awooddii ay wax badan isaga celin lahaayeen. Waa they are bombarded. Markaasaa qofkii wuxuu isleeyahay, talow markaad dadka kale dhex joogtid, then you look different. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa." Yacni islaamku marka la yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyiga markaa lagu soo dejiyey, ay yidhaahdeen saxaabadii muslime "laa ilaaha ila Allah", waxyaalo fara badan ee yacni culturekooda ama societygooda uu samayn jiray way iska joojiyeen. Waxay bilaabeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan, ama salaadooda ghariib ha noqoto say u tukanayaan, ama dhaqankooda. Yani dadkii waxay la yaabeen, war dadkan goormay isbedeleen? So wixii waxaa la arkay inuu yahay wax strange ah. Marka islaamku started off as something strange oo dadka leeyihiin, hadda waxaa tirahdaan dadkiina yaryar, "This is weird," yani "This is strange." Waxa lala yaabo la yidhahdo waxaan waa wax weird ah, soo ma? Waa wax lala yaabay. So wax ay dadka la yaabaan bay ahaayeen. Waa maxay dadkani? Waa maxay dadkani sidaa u hadlaya? Waa maxay sanamyadii laga tegey la caabudi jiray? Waa maxay khamriga la cabi jiray laga tagay? Dadki waxay noqdeen dad lala yaabo. So bada'a alislaamu ghariiban, it became something ghariib, strange. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Wasayacuudu qariiban," it will come back as something strange. Maanta waxaa tihiin strangers idinka, waayo markaad magaalada socotaan ood xijaaban tahay ood niqaaban tahay, is every single person in this country mu xijaaban yahay, mu niqaaban yahay? Waa maya. So markaad adigu soo maraysid waa lagu yaro eegayaa. Qaar baa hoosta ka shakisan, talow tan maxay wadaa? Some people are even scared of you. Marka "wasayacuudu qariiban" buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "fatuuba lilqurabaa." And tuuba is a tree in Jannah. So that tree in Jannah belongs to the person oo loo arko inuu yahay stranger. Ayib, marka waxaan odhan lahaa, sideen diinteenna u haysanaa? So, waxaan qaadanaynaa few points, yacni ah number one way oo diintaada haysan ku haysan karaysid dhib kasta ha dhaco, waa qofku waa inuu xishoodaa. There has to be modesty. Xishoodkana Ilaahay xishoodka nagama qaadee, xishoodka dhowr level weyn. Anagu xishoodka waxaan u naqaanaa sometimes yacni qofka inuu ama hoos u yara hadlo ama xoogaha yacni hoos yara eego ama codkiisa hoos u dhigo. That is part of it, but that's not completely it. Xishoodka waxaa weeye yacni inaan ka xishoodo indhahayga maxay arkayaan, waa inaan xishoodaa dhagahayga maxay maqlayaan, waa inaan yani waa inay dhaguhu xishoon karaan oo waxyaalo qaar ay yacni maqlaan in aan ayna dhegaysanin weeyaan. Horta waxaad ogaataan, bini aadam baan nahay, bashar baan nahay, waan khaldamaynaa. "Kullu bini aadama khataa'un" buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "wa khayru alkhataa'iina tawaabuun." Soo maha? Ma jiro qof aanan gafaynin, ma jiro qof aanan mistake samaynaynin. Waaba nogula talagalay. Default stateka qofka waxaa weeye inuu mistake sameeyo, waayo malaa'igta Ilaahay baa macsuumiin, annagu waxaan nahay bashar khaldama. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay, asagoo yacni nagu abuuray inaan khaldamayno, ayaa haddana wuxuu jecel yahay kuwa yani subxaana Allah yani toobadda keena mar walba. Yani "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Yani qofka aayaddaas waa the most hopeful aaya in the Quran. Waa aayadda yani qofka aas leedahay, maasha Allah, as long as that aya is there, I have hope in Allah subxaana wa tacala. Ilahay naxariistiisa kama quusanayo. Laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo condition. Waxay ku sharti bay leedahay, condition bay ku xiran tahay. Conditionka ay aayadda ku xirantayna waxaa weeye, subxaana Allah, "Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah." Yacni waa inaan noqona dad yacni inaaba soo noqda, Ilaahay u soo noqda. You make a mistake and then you ask Allah for you apologize to Allah. Khalad baad samaynaysaa, Ilaahay baad dembi dhaaf weydiinaysaa. Khalad baad samaynaysaa until you meet Allah subxaana wa tacaala. So ma jiro qof bini aadan ah aan gafaynin, aan khaldamaynin, oo malaa'iga odhanaya anigu dee macsuum baan ahayoo dee maba dembaabo. May.
Kulligan waan dambaabaynaa, subxaana Allah. Ilaahayna yani saasuu noogu talagalay, waayo haddaanan ahayn dad dembi gala ama khaldama, dee annagoo dhan he will do away with us. Wuxuu keeni lahaa ummad khaldanta haddana Ilaahay u toobad keenta. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay tawaabiinta. Wallahu yani yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriina. He loves that. Marka waxaa la doonaya number one horta yani modestyga, wax la yidhahdo xayaa, waa inuu qofka la yimaado, waayo subxaan Allah, xayaadu yani qofka markuu xishoodo waa part of iimaan. Qofka hadduu xishoodka ka tago, iimaanka ka taga. Waa laba shay oo wada socdo weeyaan. Marka adduunka maanta jooga waa adduun yacniga naga tirtiraya, xishoodkiibuu naga tirtiraya. Qofka waxaad arkaysaa wuxuu doono ku hadlayaa, wuxuu doonuu sheegayaa, yacni aflagaado, edabdarro. Waxaad arkaysaa dad waaweyn maanta oo yacni subxaan Allah ayeeyooyin ama awowooyin ah oo social mediaga ku jira caytamaya, channelaba la samaystay dadka la isku caya, walciyaadu billaah. Yacni waxaad arkaysaa xishoodkii inuu tegey. Marka shayga ugu horeeya qofka diintiisa yacni uu ku ilaashan karo waa qofka inuu xishoodo. Waa inuu xishoodaayo wuxuu yani labiskiisa waa inuu yani labis yani subxaan Allah wanaagsan xidhaa, meeshuu tegaya waa inuu iska ilaaliyaa. Yacni xishoodku wuxuu kuu keenayaa meelaha qaara inaanad tegin, waxyaalaha qaara inaanad daawanin, hadallada qaar inaanad ku hadlin. Yacni waad is ilaalinaysaa, xishoodka dadka ilaaliya. Marka it's very very important. Ayib, ta kale waxaa weeye qofka mu'minka daa'iman daa'iman wuxuu ku jiraa difficult situation. Yacni addunya sijnu lmu'min, soo mahayn? Yacni qofka muslimka markaa la leeyahay waa sijnu lmu'min, waxaa weeye freedomka ay dadka kale leeyihiin adigu ma lihid. Bimacnaa anigu waxaan doono ma sheegi karo, sidaan doono uma labisan karo, waa inaan raacaa kitaabullahi wa sunnatu nabiy, bismillah, wa sunnatu nabiy sala Allahu alayh wasalam. Marka maadaama aad iskontrolaysid, maadaama aad hadalkaagii kontrolaysid, maadaama aad meeshaad tegaysid aad kontrolaysid, maadaama aad labiskaaga kontrolaysid, waxaad isleedahay sometimes dadka waxay yidhahdaan, "Why is everything xaram?" Yeah, in Islam, why is everything haram and Islam is not fun? Actually, Islam is fun. Islamku wax kasta xaaraan maaha. Markaa la eego yani conceptka, waxaa la eegaa annagan yacni dadaalinoon alternative raadsanine. Islaamku waxaa weeye diin wax kasta xaaraana horta maaha. Cibaadooyinka markaa la eego, everything is xaraam except wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala na amray inaan samayno markay cibaadaadka timaado. Ama fi mucaamalaat, everything is xalaal until Allah subxaana wa tacaala told us this is xaraam. Yacni waxaad gashanaysid, colorkaad gashanaysid, waxaad cabbaysid, waxaad cunaysid, xalaashaa badan ilaa la yidhaahdo. Hadda cabbitaanka ka soo qaad, for example, ya wax kasta waad cabbi kartaa ilaa maxaanad cabbi karaynin wax adiga ku sakhraaminaya, soo ma? Ayib, wax kasta waad cuni kartaa, laakiin waa lasoo reebay. Yacni Qur-aanka muxuu noo soo sheegay waxyaalaha aan la cuni karaynin? Suuradda noo soo sheegtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, yacni baktiga oo kale lama cuni karo, khansiirka oo kale, laakiin xalaashii baa ka badan. Marka waxa weeye xaaraan, yani everything is xaraam ma badnee, annagii baanan la imaanin aan siinin carruurteennii ama dadkeenni yaryara alternative. Ayib, marka waxaa weeye, laakiin waxaa batay adduunkii maanta, waxaa ka badatay shahawaat, too many desires when it comes to food, drinking, dress code, yani maxaa la entertainment. Waxaa batay marka xumaantii baa badatay maanta, xumaantii baa badatay. Ee marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ee dakiga ah yacni inuu hee muxuu samaynayaa? Inuu is ilaaliyo. Hadduu aad is ilaalisid, Ilaahay saaka waan soo hadalnay, waxaan ka niri aayaddii "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin." Yacni qofka dadaala ee ku dadaala daa'iman inuu yacni waxyaalaha Ilaahay raalli ka yahay uu sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku garab gelayaa, wuu ku gar yani he'll give you the support you need. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay "Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa." Yacni waama man khaafa maqaama rabbihi waxa weeye as the person, yani subxaan Allah, subxaan Allah, as for he who feared the standing of Allah. Horta Ilaahay maqaamkiisa waa xaggee? Where is the maqaam of Allah subxana wa taala? How honorable is Allah subxaana wa tacaala? Where is Allah subxaana wa tacaala? How great is Allah? Yani waa inaan baranaa marka tawxiid alasmaa wasifaat. Marka yani qofka uu barto horta Ilaahay subxaana Allah yuu yahay, waad ka xishoonaysaa Allah.
Waxaad uga xishoonaysaa, inkastoon dambiile nahay, bini aadan nahay, haddana I said ali aan gafayno, haddana qofka wuxuu ka xishoonayaa Rabbiga intaa la eg ee cadamadaa leh ee wanaaggaa leh ee naxariistaa leh, yacni inaan wuxuu ii diiday sameeyo asagoo i arkaya. Laakiin we have to learn it. We have to learn who Allah subhanahu wa ta'ala is. Markaad Ilaahay yani garatid cala alyaqiin who he is, then waxa weeye your desires now become secondary, yani they are not important anymore. Waayo yani ixtiraam aad Allah u haysid subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Maanta waxaanu eegnaa, yani subxaan Allah, waxaanu eegnaa the non Muslims, gaalada maanta maxay haystaan. We love what they have so much, we are willing, waxaan diyaar u nahay inaan tahluka ku dhacno oy badahana qaadaan, yani si aan u gaarno meeshay joogaan. I want you guys to think. I know a lot of people halkan, and I'm not throwing shade at anybody. A lot of people maanta waxay sugayaan meel bay u socdaan, soo maha? Ticket baa u go'an, maxaa la boos baa loo xas, whatever the Somalis they say. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay do not, yani ha tamaninina, ha jeclaanina. Yani waxaan siinay ayo bima fadala Allahu bihi bacdu. Dadkan waa reer adduun. Gaaladu waa reer adduun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxoodoo dhan adduunka ku siiyey. Waqadimnaa maa camiluu min camalin, whatever good they do, abaalmarintooda waa halka adduunka. Aakhiro markay yimaadaan, fajacalnaahum habaa'an mansuuran, they have nothing. Marka when we desire ayaga dadkaas waxay haystaan, ama TV baan ka daawanaynaa ama social mediaga baan ka daawanayna, we want what they have and we are willing, waxaan diyaar u nahay maanta inay baxarka inaan yacni qaraqmo oon dhinto si aan u gaari lahaa dadkaas iyo waxay yihiin iyo meeshay yihiin. Waa very unfortunate. Waana imtixaan oo Ilaahay dadka ku imtixaama. Dadkaa badaha ku dhimanaya, may Allah forgive them, ee badda ku dhimanaya, maaha inay cunto waayeen, maaha inay meel ay seexdaan waayeen, maaha inay meel ay Ilaahay ku caabudaan ay waayeen, laakiin waxa weeye tamani oo ah I want what they have. So qofkii waa lagu imtixaamaya markaas. Ilaahay markuu meel wanaagsan ku siiyo, degan tahay, xijaaban tahay, aad u socotid meel aad og tahay xijaabkaagii iyo qiimahaagii iyo sharaftaadii iyo cisadaadii oo dhan in lagu tumanayo, xishoodkaagii inuu tegayo, aad u socotid meeshaad Ilaahay ku soo caasinaysid, then sometimes you don't make it. Subxaan Allah. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka inuu yahay qof xaggee baa aniga maanta ii wanaagsan. Yacni cariish yar hadduu qofka ku jiro, caafimaadna uu qabo, waxna uu cunayo, Ilaahayna meesha uu ku sugo, wallahi thumma wallahi, my beautiful sisters, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalahu noo hayo khayrkana sugaya markaan Ilaahay, you can't imagine. Laakiin haddana maca dhalik, I'm not saying don't go anywhere, I'm just saying you have to be very careful. طيب, waxaa jira marka waxyaalo kale aan haysano, these gadgets. Gadgetadan maanta annagu aan haysano waa meesha qura ee maanta xishoodka yani dadka ka qaaday. Why? Qol baad ku jirtaa keliga, hoostaad albaabka ka soo xidhatay, cid ku og ma laha. Yani Ilaahaygii ku daalacanayayna, yani subxaan Allah, ina rabbaka labilmirsaad. Waa meel. Meesha kale waxaa weeye Ilaahay waa raqiib, waa kii yani ku daalacanaya all the time. Waxaa jira malaa'igtii ku ilaalinaysay, catiid raqiib, maa yalfidu min qawlin ila ladayhim raqiibun catiid. Waxaasoo dhan baa jira adigu ku ilaalinaya your actions, what you do, what you say, what you see. Haddana maca daalika meelo intaan isku soo xirno ayaan la saaxiibnay markaa gadgetyadani. Marka waxaa la noqon doonaa kuwa oran doona maalinta qiyaama: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ayib, marka waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray iyo geedkan wuxuuna faraya ma isku mid ba? Maalinta qofka la leeyahay yowma alqiyaama waa maalin qofka gacmihiisa uu cuni doono, qaniini doono, farta dhexda ka qaniinaysaa oo waxaad leedahay, why did I do what I did? Waayo wa kana shaytaanu lilinsaani khaduul is what? He's a trickster. Yacni maanta dhan uu ku khiyaanaynayaa. Wixii quruxda yacni xaaraantaha wuxuu kaaga dhigaya wax qurux badan, wixii xalaashahana wuu ku foolxumaynayaa. This is why he is khaduul. Marka waxaa weeye aalaadkanan maanta haysano waa ashyaada maanta keenay Inuu qofka xishoodka ka tago, walciyaadu billah, inuu dadka diintii ay haysteen laga yaaba inuu gabadhu ay baqayso, weli maradii madaxa u saaran tahay, laakiin gudihii baa laga bololay. There's nothing on the inside. Iimaankii is gone from the inside, laakiin because society baan ka baqaynaa, waxaan ka baqaynaa in nala label gareeyo, dadkii baanu ku dhex jirnaa, therefore marihii waan iska sidanaa. Imisaa jirta dad xijaaban oo niqaaban oon salaad tukanin? They're there. I'm a teacher, I know, because I get to see them. Yani qofkan ahlu malcaamadii bay imaanayaan, madrasadii baa la tegaya, Qur-aankii baa la akhrinaya, haddana maca dhalika there's no salah, sababtoo ah iimaanka, yani qalbiga markuu qalalo, markuu midhiro iimaankaas. Bal ka waran dee geedku, yani geedaha, the plants, markay qalalaan biyaa lagu yara shubaa, hadhowto laga yaaba revival inuu siiyo. Laakiin ka waran geed biyo ku dhex qalalay, sidee loo hagaajiyaa? Biyihiibuba ku dhex qalalay, sidee loo soo qoyaa? Bal qofkiiyo diintii ku jira, labiskii labisan baa haddana iimaankii ka tegay. Waabaad ku dhex jirtaa dee, sidee lagugu soo celiya iimaankii? It's very challenging. Waxaasna waxaa keenay waxyaalaha qarsoon inay dadka arkaynin. Ilaahay baan ka magan galnay. Yacni dadka la dhiilgareeya. When you are by yourself, haddaad doonaysid inaad is ogaateed adigu ciddaad tahay, ma qof toosan baa tahay mise qof aan toosneen, keligaa markaad tahay actionka ama acmaasha aad samaysid ayaa laysku miisaamaa. Maaha markaad anigu hadda waan idin hor fadhiya, laga yaaba inaad tirahdeen, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa sheekhadu," laakiin Ilaahay baa xaqiiqada ogsama. So qofka markuu keligii yahay wuxuu samayso Ilaahay ma oga. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, yani, Ilaahay horta inuu noo dambi dhaafo, Ilaahay inuu yani xayada uusan naga qaadin, Ilaahay inuusan iimaanka naga qaadin, Ilaahay inuusan na fadeexadaynin fi dunya wa fi alaakhira. Marka waxa weeye, my beautiful sisters, ina Allaha yuxibu tawaabiin. Let's go back to Allah, number one. Sideen diinteenna u haysanaa? Awala shay waa in xishoodkii lagu soo noqdaa. You have to be very, very careful. Xishoodka is important. Xishoodkana waxa weeye, I have to be shy from what I see, from what I hear, from what I say, my actions, where I go. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxyaalaha jira xishoodka dadka ka qaadaya. Waxyaala xishoodka, dikriga Ilaahay oo la badiyo, Ilaahay oo la baryo, kitaabka Ilaahay oo lala saaxiibo, Qur'aanka oo mar walba saaxiib laga dhigto, yacni tadabbur oo lagu sameeyo Qur'aanka Allah ayaa waxay keenaysaa qofka, subxaana Allah, inuu survive garoobo. Ilan hadda mawjad baanu ku jirnaa. Mawjadda waxaa weeye, yacni qofka markuu doonta saaran yahay, baddanu ay tahay bad hadda, yacni it's acting up, wave after wave, subxaan Allah, waad baqaysaa, waxaad isleedahay amaad qaraqantaa. Annagu waxaan ku jirnaa a turbulent time. Turbulent waxaa weeyaan diyaarad baad raacaysaa, sometimes markay daruuraha kor marayso, it becomes, waad baqaysaa because way gariiraysaa. Waa turbulence baa la yidhahdaa. Waxaan maraynaa as a society waqti aad u xun, zaman xun. Zamanku waxaa weeye, horta timeka lama caayo, walaa tasubu dahar, we don't do that. Laakiin waxa weeye maadaama aakhiru zamankii aanu taaganahay oo sii socdo, yani every day it's worse than the other day, every single day. Marka waxaa la doonayaa saaxiib wanaagsan in la samaysto. Saaxiibka, it's very important, my beautiful sisters. Ama qof weyn noqo ama qof yar noqo, saaxiib wanaagsan oo ku fahmaya oo diinta kaaga fiican oo ku soo celinaya baa lala saaxiiba. Waayo saaxiibka xun hadda lala saaxiibo, yacni dhibkeeday leedahay. Waanaad garanaysaan yani xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni qofka saaxiibka xun le inuu yahay, you are like somebody who is, yacni adigu maanta waxa weye meeshan makaaniga gawaarida lagu sameeyo ee gaarigaaga maanta oo dhan, yacni ninka blacksmithka hoose intuu gaariga ka galo soo baxo wax shidaya, yacni greasekii iyo uskagii, bal maanta oo dhan ag fariiso, you come out smelling bad, maogtahay? And that is the example of a bad friend. So have good friends. Saaxiib wanaagsan yeelo, saaxiib aad yani somebody who's going to check you oo ku oranaya, "Haye, salaadii ma tukanay? Sunnihii ma wada samaynay? Maanta ma wada sonnaa? Khamiis weeyaan, Isniin weeyaan, can we do this? Haye, maanta maasha Allah heblaayo ma soo ziyaaranaa? Qofkaasaa xanuunsan." You have to have good friends. Asuxba, yani good companion is very important. Keliga wax ma samayn kartid. Ayib, saaxiibka wanaagsan markaad yeelatid, haddana waxaad samaysanaysaan, yani as friends waxaad isugu imaanaysaan inaad isxasuusisaan wanaagga.
Markaas asxaabtiina kale baad soo jiidaysaan. Yani it's very very important inaad ka fikirtaan ama ka hadashaan, yani inaad meel wada fadhiisataan, cunto fiican wada cuntaan, yani maasha Allah tabaaraka Allah, aad sheekaysataan, jannada Ilaahay aad ka hadashaan, yani taariikhda aad ka hadashaan, iskuulaadka you support each other. It is very very important to have a support. Without support, haddaad keligaa guri ku jirtid ood keligaa meel isku soo xirtid, laba shay baa kugu dhacaya. Horta isolationka wuxuu keenaa shaydaanka inuu kula faqo, gooni kula galo. Qofka weli daa'iman keligii ama wanaagsana. Diinteennu way diiday keligaa inaad deganaatid, keligaa inaad guri khali ah keligaa seexatid. It's not allowed in the sharia, lama ogola. Why? Because maxaa leedahay, shayaadiinta way kusoo doonaan jinka iyo walciyaadu billah. Have good friends. Haddaad gabar tahay, waddankiina baad ka timid, meel dad ma haysatid, saaxiib wanaagsan raadso, guri keligaa ha degin. Haddaad meel keligaa isku xirtidna, shaydaanka wuxuu kuu qurxinayaa xumaanta iyo faaxishada kuu qurxinaya. So let's become, yacni mar walbana Ilaahay waxaa la weydiistaa thabaat. Allahuma thabbit quluubana, subxaana Allah, cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluub, yani subxaana, thabbit qalbii cala diinika wacala taacatika. Ilaahay baa mar walba la weydiistaa si yacni loo noqdo qof, sababtoo ah can you imagine rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ducadan inuu ku ducaysan jiray all the time? But yaa rasuul Allah, oo rasuul Ilaahay baaba tahay, mursalun, waa lagu soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala, dembigaaga kii hore iyo kii dambeba uu dhaafay. Subxaana Allah, inaa fataxa in suurat lfatx, Ilaahay muxuu ka yidhi? Inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan aha liyagfira laka Allahu ma taqadama min dambik wama ta'akhar. So your sins are forgiven. Why are you still making this dua? He used to say that. Yani waxaa weeye qalbiga qofka wuxuu ku dhex jiraa asaabici raxmaan, yani Ilaahay farahiisa, yuqallibu kayfa yashaa. So maanta laga yaaba yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran, subxaan Allah, wayumsi rajulu mu'minan wayusbixu kaafiran. And you know the reason why? Yani subxaan Allah, yabiica diinahu bicardi min addunya. So qofku waa inuu is ilaaliya daa'iman uu yidhahdo: Allahuma thabbitna biqowli thaabitin fi lxayaati dunya wafi laakhira, allahuma ya muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Yani Ilaahay baryadiisaan ku soconaa maahane, annagu awood ma lihin, awoodaan isku ilaalino, awoodaan maanta yacni diinteenna ku ilaashano ma lihin. Maxaa lagu ducaysan jiray yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee dadkii? Subxaana Allah, allahuma inii atabara'u min xawlii wa quwatii waaltaji'u ilaa xawlika wa quwatik, allahuma acinnii walaa tucin calaya wansurnii walaa tansur calaya wahdinii wayasir alhudaa lii. Yani qofka inuu yidhaahdo: Allahuma inii atabara'u min xawlii wa quwatii, I am not able to do anything for myself, la xawla walaa quwata ila billah, waaltaji'u ilaa xawlika wa quwatika, the only thing I can do is yani rely on you, Allah. My reliance, my tawakkal is you. Ilaahayow isug. Yani waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay inuu na sugo. Allahuma thabitna yani biqowli thaabitin fi lxayaati dunya fi laakhira, addunya aakhira Ilaahay inuu na sugo, xumaanta inuu Ilaahay naga ilaaliyo, dad xishooda inuu Ilaahay naga dhigo. Xishoodku gabadha muslimad ah wa even ninka muslimka ah, yani xishoodka waa very important, laakiin especially as a female waa inaan xishoodnaa. Ilaahay xayada nagama qaado, Ilaahay ha naga dhigo dad xishooda. Ilaahay yani dadkii Allah horta ka xishooda, dabcan dan xumaanta oo dhan ka xishooda, ka fogaada, Allah naga dhigo. Jazakum Allahu khair. I don't know if this was the subject, but wallahi this is what I said and I hope it benefits us, inshallah. Jazakum Allahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Taana waxay ahayd Ustaada Aamina. Ilaah naga dhigi miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Waxaan rajeynayaa muxaadaradaas in qalbiyadeena waxyaabo badan ee ka beddeshay. Muxaadarada waa la dhameeyey. Ilaahi subxaana watacaala qur'aankiisa wuxuu ku dhahay, see habri noo sheegtay, laa taqnaduu min raxmat illaah. Marka naxariista Ilaahay marnaba yeenan ka quusanin markasta oo.